Markii koowaad muddo ka badan 240 maalmood ayaan Laascaano xabad iyo dagaal toona ka socon. Waa muddo 8 bil ka badan, waana in sanadkii 2023 Laascaano ay u ahayd dagaal, dil, dhaawac, barakac iyo burburin. Jimcihii koowaad ayaa salaada lagu oogay masaajidada iyadoo ka nabada xabad. Jimcihii ugu horreeyey sanadka waxaa Laascaano ay Somaliland ku dishay dad salaad tukanaya ilaa jimcihii taariikhda SSC galay ee 25-kii Agoosto. Magaaladan waxa ay u ahayd mid qiiqaysa, nabadna aan laga aqoonin. Jimcihii koowaad kadib jabkii Somaliland, magaaladan camiran waxaa soo noqonaya nolosha dadka ku nool magaalada. Dadka ayaa u muuqda dhib kasta iyo dhimasho kasta oo gaadhay inay isku moodsiinayaan inay gacmahooda ku joojiyeen kuwii gaboodfallada samaynayay 8-dii bil ee lasoo dhaafay, waana ciidankii Somaliland. Dadka deegaanku weli waxa ay ku jiraan heegan, waxaana maanka dadka ka guuxaya dagaal ay mar kale la galaan Somaliland, maadaama nabad jirin, heshiis iyo waanwaana ayna ka dhex socon labada dhinac, walow dadku aaminsan yihiin nabaddu gacantooda ay ku soo coshadeen. Somaliland madaxdeedu waxa ay sheegaysaa inay dagaal qaadayaan, balse waa hadal kor loo sheegayo oo lagu dadayo wixii haleelay jimcihii ciidankoodii duqaynaya Laascaanood. Siyaasiyiinta hadle waxa ay sheegeen inaan laga aamusi karin. Xildhibaanada qaarkood waxa ay Somaliland sheegeen waxa dhacay oo ahaa dembi qaran. Jabkii ugu weynaa ayaa dhacay, mana ahayn la qariyo, waan isla xisaabtan iyo cid mas-uuliyadda qaada ayay ku goodiyeen magaalooyinka Somaliland. Inta badan shacabka gobollada waqooyi galbeed ee Soomaaliya ayaa ka gadoodsan waxaa dhacay jimcihii hore.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Kolkaasoo ciidankii 30 sano jirsaday ee Somaliland sidii quraarada uu kala firxaday. Carada dadka ayaa gaadhay inay weerar ku qaadaan dad shacab ah oo hayb ahaan ka soo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waa dhacda taariikheedtii ugu horreysay oo Soomaalida lagu dhex arko tan iyo 1991, markaasoo ay Soomaaliya hayb isku laysay. Muuse iyo safarkiisa. Safarka Biixi uu ku tegaya magaalada Oog ay ku sugan yihiin haraagii ciidankii ku soo jabay Sool iyo maleeshiyaad qabaayil oo isbuucii lasoo dhaafay la aruurinayay. Muuse waxa uu halkaasi u tegaya isagoo haysta natiijadii go'aankiisa dagaal iyo amarkiisii duqaymaha ee Laascaanoota. Maxsuulka madaxweyne Muuse uu maanta faraqa ku haysto waa ciidankii oo jabay, dhaawac badan oo la gaarsiiyey, dhimashada oo xad beeshay, maxaabiista oo maalin kasta sii kordhaya, taliska iyo kala dambayntii oo luntay. Intaas waa inta bannaanka taalla, balse waxaa ku hoos duuga natiijo aan farxad gelinayn oo ah in ciidanka deegaanka Oog jooga aysan sii xukumi karin saraakiishii jabtay ee qaarna la hayay qaarna ay baxsadka yihiin. Ujeedka ugu weyn ee Muuse Biixi waa inuu ciidankiisa dhiso, taliyaal cusub u magacaabo, xoojiyana mooralka iyo niyadda ciidanka jabay. Waxaa kale oo ku jira qorshihiisa inuu dagaal ragaal celina qaado maalmaha uu sii joogo si uu shacabka u tuso in weli Somaliland ciidankeedu dagaal ku jiro, balse lama qiyaasi karo in dagaalkan uu sii joogsan doono. Sidaasoo kale natiijada ka dhalanaysana Somaliland hadda qiimo badan uguma fadhido. Si kasta ha ahaatee, socdaalka Muuse Biixi ayaa imaanaya 7 maalin kadib jabkii ugu weynaa ee helay ciidankii Somaliland, sida isaguba uu qirtay. Waxaa kaloo imaantigiisa uu ku beegmayaa iyadoo siyaasad ahaan looga awood badan yahay gudaha siyaasadda ee Somaliland.
Kusoo dhawow applicationka Faras. Faras waa application aad ka dalban karto tagsiga kuugu dhow haddii aad ku sugan tahay Nairobi, Kenya. Isla marka aad la soo degto waxaad helaysaa 200 oo shilin, taas oo ah Faras miles. Waxaad ka dhigan kartaa kaarka ku hadalka, internet ayaad ku bedelan kartaa, M-Pesa ayaad ku shuban kartaa, iyo weliba inaad u xawiisho qoyskaaga iyo saaxiibadaada. Safar kastoo aad raacdo Faras waxaa kuu ururaya dhibco. Fadlan kala soo deg Play Storeka iyo weliba sidoo kale App Storeka.